Anigaa iskale waan diiday inuu qof isoo dhex maro, waan diiday. Majeerteenkan aad dadkan aad leedahay dalka dad baa soo galay, dad baa kan eh, saaxiib, dadkaygu aniga weeye. Naag waxaan ahay Daarood Ismaaciil Jabarti Binu Haashin oo qayl ah. Dhegayso, afarta koonay iga degan yihiin, sidii kobrihii bay ii ilaashanayeen, sidii kobrihii ayay ii ilaashanayeen. Marka anaa diidanaa walaalahay oo dhahaa yar yar yar, iga jooga, iga jooga, Isaaq annagaa isdhex degana jooga, anaa lahaa. Maantana anaa idhi walaalahayow soo gala, waa la ii xoog sheegtay, anaa idhi. Soo waxaa gartay ma aha Majeerteen anuu ila dhashay. Haddaad gobolkuu leeyahay Laasacaanuu leeyahay, anaa kuleh dadkanaan ka saaraya oo ka sifaynaya Dhulbahanta, adna waa ku soo dhawaysanaya. Na aniga ninka aad waxaan ahay aniga dhaantada aad meydkeeda ku dulqaadanaysay oo muusiga aad ku dushidanaysay, walaala ma nihin. Aniga anigana ha isoo dhawaysanin. Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Maxaa Siciid Harti baan rabaa, Maxamed Hartina waa reebhayaa. Ina adeer, caqliga adiga kugu jiro weeye, dib iskugu noqo. Adigu iska soo reeb afarta habrood, iska soo reeb iyo inta ku raacsana iyo Samroon iyo iska soo reebo. Keligaa hal qabiil adigoo ah ii soo bax, Muuse ciddiisa keliya ii soo bixi, adinkuna waa isdaba ordaynaa. Kowdhe Samaroon, waxaan ku iri Isaaq oo dhan, waxaan ku iri maxay hayto, Ciise oo dhan baan dabada ku soorsanay, qaarna hubbay isiinahayaan. Adiguna Majeerteen iska reeb. Horta waa aqli xumo idinku jirta inaad arrintaa kuu sheegayahay. Annagu Madaarood haddaan wada nahay, hal jifaa kula dagaaltamaysa, waa jifa Harti la dhaho, waxayna la mid tahay Garxajis. Anaa runta kuu sheegayay. So waxaa gartay ma aha. Haddana anigu anigu hadda kaa baryi maayo Waddankayga in adeer iiga kac ku dhihi maayo aniga.
Maama dhamaysatay walaalo, in badan baad ku jirtay naybka.
So waxaa gartay maaha, god baad kaga jirtay meel walba, anaa sifaystay. Waa meelaha aan anigu aan ku leeyahay soo marin oo dhan, awoodaydan ku tusayaa inaan anigu dhulka leeyahay. Waa kuwa gaariyaashaadii safka ku jiraan. So waxaa gartay maaha, waa kuwaas haddana intay aniga ra'yigayga ay daba maryeeyeen jidka anigu aan iska leeyahay inta ka baxeen, buhooda inta ka baxeen, jid kale ay damceen inay maraan, jidkii kalena anaa uga hor imid. Maanta anaa ciyaalkaygii mooryaantaydii baa billiqaysanaysa baabuurta. Anaa runta kuu sheegaya, sababtaa iga noqdaan dhahay.
Baabuurta ayaa Baabuurta ayaa la bililiqaysanayo.
Go-aankaygana ma jebinayaan. Meel kalaad martay ina adeer Gooja Caddaad ka joogta.
Yaale baabuurta.
Gooja Caddana Dhagayso, Gooja Caddaad ka joogta, Gooja Caddana waa kuwa social media soo dhigay adoo gaariyaashaadu biyaha qaadeen, mulimuli baad noqotay, mulimuli. Cidna kaa baryi maayo, ma fahantay? Afka horena anaa fadhiya meesha aan ku leeyahay tagna.
Adiga dadkaad leedahay nabadda qaata, waa adiga
Sitimaan baa iiga kaa dhiman, sitimaan heshiiska kula qaadan maayo. Haddaad Ramadaanka qof islaama aad tahay oo laguu soomo oo laguu salaado, diinta Islaamka ay sheegtid, awalna waa idaabin, haddana waa idaabinaynaa. Dhiiggiinu waa naga dhig islaan, kayguna waa kaa dhiig islaan, nadaamu kaa dhiig islaan weeye. In adeer beydkaaga tag, anna beydkaygaan joogaya. Waxna dhex mari karaa ma jiraan, xumaan iyo samaanba nama dhex mari karaan. Fiilaa abadana adigu heshiis baad ka sheekaysa, fiilaa abadan in adigu waxna dhex mari karaa ma jirto. Naagtaad meydkeeda ku dhex gabiyaysaanahay Ciisa Budiin, Muusa Budiin, haddaad cintiraaf iga kaa soo galay
Horta saa ha gaarin. Walaashay fiiri.
ood igu laydanaysana aday kuu taala.
Walaashay horta, okay, hadalka uga bax gabadha mar fiiri.
Horta shicib baynu sidaaba u hadlaysaa.
Horta horta walaashay Walaashay, may, adaa iskale, adaa iskale walaashayay. Horta wixii gartaada ah waa la sheegtaa, si fiicanna waa loo sheegtaa. Adoo gar lehne gartaada ciil iyo dulmi iyo ceebayn iyo caay looma baahna.
Ana adeer waxay tiri hadda mataqaanaa dhulkaagaan kula leeyahay bay tiri, qasab.
Maya, si fiican baad u hadashay, laakiin midda Ciisa Muusa Budiin iyo Ciisa Budiin fiiri, adaa ku fiiri walaal, midda Ciisa Budiin iyo Muusa khalad wey horta dhaqan islaam.
Hadda inaad hadday tiri waa kula leeyahay, kaamana baxaayo, maxaa dhahaa?
Horta suga hade, suga hade. Midda ah maaragtay weligayna kula heshiin fiina abadana waa khalad, waa la heshiinayaa. Midda kalena waa khalad. Gartaadii baad dhiibatay, gabadhaa dhegeyso. Marka aamus, laakiin weligayna heshiin mayno waa khalad, waa la heshiinaya insha Allah walaal.
Haye walaal, haddii Ilaahay soo qaadan baa la heshiinaya, soo qaadka Allah iskale.
Haye, soo dhow walaashayay, adiguna si fiican walaashaa ugu jawaab.
Gabadhani waxay tidhi aan ku horeeye. Gabadha waxay tidhi in Hawiye waanu isku madhanay oo waanu islaynay oo waanu isku baabaanay, haddana walaalaanu ka nahay oo waanu isku oo nabadii baanu dhejinay. Halkaa waxaa kaaga muuqata oo hor Ilaahay oo caddaana oo bayaana.
Inay ku jirto nacfi Daarood, inay ku jirto gabadha ayaa halkaa ka cadda oo Isaaq nacayba ayaa horta taa iga cabe qabso. Horta taasi waa taa.
May, waxay ka wadaa Annaguna waan heshiin karnaaye ee colaadda ka soo bax Adiguna iska ilow bay ku tiri, waxay ku tiri walaal fiiri, waxay ku tiri Annaga iyo Hawiye waa islaynay bay ku tiri,
Ta labaad. Maya, waxay tidhi may. May waxay ku tiri waan isku gallay oo waan isku madhanay.
Daarood waa isdagaalaan ku iri wax hadeertaan noo dhex yaalana ma jirto.
waa isbaabi'inay waana heshiinay.
Ilaahay baa na heshiisiyo. Weli meelay Daarood iyo Hawiye ku heshiiyaan lama arkin, wayna isku dhex jiraan baan ku iri.
Maxaa diidaya Hawiye Daarood sidaa u heshiidaya inay Isaaq u heshiisaan? Soo Isaaq nacayb maaha taa?
Diyaar. May, waa la heshiin karaa.
Waa kow. Maya, dhegayso.
Waa la heshiin karaa, waa la heshiin karaa.
Taa halkaa idhig, waa qodob ima dhaafin hadalku, midna ima dhaafin.
Waa midaan goobayno, waa midaan goobayno, waa midaan goobayno hadda.
Haa, taa waan ku hayaa halkaa, taasi waa taa waad haysaa dabca sarow. Taa waxa inay cuntadii kuu soo maraysay ayaan kaa jaray. Walaal, anigu lacag baan haystaa, taa kana Etoobiyaan ka keensanaya, dayaaradaan ku keensanaya. Waxaad horta cunaqabatayn ku qabatay waa Hawiye, waa kuwa shalay aad islaynayseen, maantana aad heshiinayseen ayuunbaad saartay ee Isaaqanimo cunaqabataynumaad saarin. Soo nafar Isaaqana gaadhigaasi kuma dhex jiro. Waa lacagtooday siisan jireen, way ka iibsan jireen, way noqon jireen. Cunaqabatay ka saartay ee anigaygamaad saarin. Qodobka waxaad tidhi oo kale heshiin mayno, maryo dhiiglaynu kala furanayna, nabad anaana ku nool, labadeennuba way ku noolle. Nabadii caalamkuu kula arkaya, ummadda Ilaahay way kula arkaysaa. Annagu haddaanu Isaaq nahay, mar walba nabadaanu ku dhawaaqnaa, mar walba goobanimadana siinaa. Bil baa lagu baryaaye, bil iyo bar baa dee markii dambe dadkii waad ka geysatay. Waxaad tidhi madfac baad igu, anigu shaahidalla waxaan ku hayaa inay niman Majeerteen iyo Warsangeli ay madfac kugu soo garaacayeen, ay guryahaaga duminayeen, oo layslahaa Isaaq iyo dowladda saara, oo wax waliba kashifmeen, oy daroon sidaa idin dul marayso, gudbinayso, oo guryihii nin madfacyo lagu daldaloolinayo.
Daroonka yaala Walaal, daroonka ma dowladda, ma jamhuuriyadda leh daroonka?
Ayaa
Ma jamhuuriyadda iskale mise Israa'iil?
Israa'iil iyo jamhuuriyadda iskale. Waxaa Israa'iil u keeneen ma Israa'iil baanu nahay? Dabca sarow, qof dib u fadhiiso, qof qoyani qaar kalaa noo aasan, qaar kale daroontanun baad arkaysaan, qaar kalaa aasan.
Walle.
Garata, waxay tidhi inantani qaar kalaa noo aasan, xabaddanun baad arkaysaana, qaar kalaa jooga. Haddama garata, inantani waxay tidhi waana la
Ma intaasaan rabay inaan ogaado, intaasaan rabay inaan ogaado. Maqaar kala idin aasan, maqaar kala idin aasan iyo hub kale.
Aasan oo badane Jamhuuriyadda Somaliland baa le daroonka. Waxna ma yeesho dadka, cidna waxba kuma sawirta, way soo sawirtaa. Haddama garata.
Waa garta.
Tani waxay tidhi waana la xasuuqay, waana la duqay. Walaal macaanay, haddaad Ilaahay ka baqanayso ood qof islaama tahay, iil yar baa lagu gelinayaa. Kuwii kugu soo duqaynaya lahaa Allah oo ma shidaalkii, kaalintii shidaalkeenaynu ku dhufannay baadho ama TikToktood buu uga baadho. Kuwii guryaha ee laislahaa Isaaq iyo Isaara in dowladda Somaliland dub uga baadho. Kuwii dadkiina ku dhexlaynaya xasuuqayey, dub isugu noqda idinku Dhulbahantow, aniga igama fogodin, dub isugu noqda. Kuwa dalkiina ku xasuuqa ee isxasuuqa ee ismadhay kuuri gebigooduba murug iyo murarag iska dhiga waa idinka. Soo sheeg qof Isaaqoo dhex yaalla inay ii maanta idin dilo, idinku soo duula ama idin dhex yaallo, madaxa idiin soo duubta. Waxaa tidhi Isaaq baa madaxa noo soo duubtee, hadday dowladdu soo bandhigaysaa oo reer Cumar iyo reer Cali iyo reer Jaamac iyo reer qolooyinkaa walaalaha laydiin soo dhigayaa. Bal idu ceebta halkaydun geyn marka caalamka bandhigo ee Dhulbahante Dhulbahanta dilay caalamka laydiin soo bandhiga ogtihiin, halkaydun isgeyn xabaala ordo isku wada gura waaye. Marka dowladdu way haysaa, waa Dhulbahante Dhulbahanta dilay, Isaaqna idinma iman. Naga daaya oo fadeexadda naga daaya oo Dhulbahanta.